Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko ayaa bulshada ku nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa ugu baaqay inay iska soo bixiyaan canshuurta inta ka hadhay sanadka. Maayirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Shacbiga caasimadda waxaan ugu baaqayaa inay cashuurta iska bixiyaan, iyada oo sanadka cusub hadday gaadho la samayn doono ganaaxyadii. Qofkii ay sanad ku baaqatay ee 2017 ku baaqday, 2018 January ganaax 25%, qofkii ay ku baaqatay 16 iyo wixii ka horeeyana 50% sida xeerku dhigayo. Waxaan leeyahay cashuurta ardiyadda premium of landka ha la yska bixiyo. Waxaa kaloo leeyahay cashuurtii tagaasida ha la yska bixiyo iyo cashuurta iskarogooyinka ciidda iyo dhagaxa iyo jaygaba. Waxaan leeyahay cashuurta gaadhiga bixin waaya hadhow waa lay joojiyay, aan laga maqlin. Waxaa kaloo leeyahay waxaanu samayn doonaa baadhitaan waxa dhacay dawooyinka, wax kasta oo muxuu ahaa expire in la qabto lana ganaaxi doono, qofkuna uu mutaysan doono jeel uu ku mutaysan doono haddii uu waxaa ku noqnoqday. Tiiman baan u qaybinay, lix qaybood baan u qaybinay, lixdaa qaybood oo isdhaafi doona. Waxa weeye maanta marka baadhis la sameeyo, maadaama ay ololo tahay, haddana waxaa la samayn doonaa wiig ka bacdi tiim kalaa geli doona. Qofkaa waxaa la ogaan doonaa qofka shaqaalaha dembi galaana wuu kasii dembi xun yahay ka iibinaya muxuu ahaa waxa dhacay. Qofka shaqaalee dhaafa wuxuu toos u tegayaa, aan u geynaynaa maxkamadda, shaqadiisana uu ku waayayaa, wuxuu kuna ku mutaysanayaa xadhig dheer buu ku mutaysanayaa sida sharciga shaqaalaha u yaala qofka shaqadiisa khiyaameeya.
Maxamed Daaq Ismaaciil Xaashi, telefishanka caalamiga ah ee Bulsho.